Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa Maraykanka oo shaaciyey xilliga la aqoonsanayo Somaliland iyo sidoo kale hadalhayn ka dhalatay baraha bulshada iyo guud ahaan dadka reer Somaliland oo markaasi ka hadlayay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo sidoo kale salaadiinta beelaha markaasi Dhulbahante ay markaasi iyaguna ka degeen magaalada markaasi Jabuuti oo ay ka qayb galeen shirka Carta oo markaasi halkaasi Soomaalida oo dhan maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ugu guureysay. Haddaba labadaas qodob ayaanu ka hadli doonaa. Aanu ku horeyne, waxaa baraha bulshada ku baahay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, sidoo kale Maraykanka uu soo saaray xeerkii markaasi Somaliland lagu aqoonsanayay, xilliga markaasi lagu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland iyo xilliga markaasi xeerkaasi uu dhaqangelayo. 6da Disembar 2025-ka ayaa markaasi la tilmaamay inay tahay xilliga markaasi aqoonsiga Somaliland iyo dhaqangalka xeerkaasi lagu dhawaaqi doono. Arrintan ayaa Somaliland waxay uga dhigan tahay guul kale oo weyn oo muhiim ah, maadaama shacabka Somaliland ay sugayeen muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar farxad badan oo markaasi dhegahooda markaasi aad ay ugu raaxaystaan. Waxaa dhowaan jirtay Maraykanka in loo gudbiyey xeer markaasi Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya markaasi wax lagaga duwayo, gaar ahaan arrintii midnimada Soomaaliya ee Maraykanka siyaasadiisa ahayd Soomaali hal ah in uu la shaqeeyo ay markaasi soo ilaatay kadib markii uu talada ku guuleystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya way isbedeshay, waxaana markaasi gebi ahaanba markaasi Maraykanka uu hadda usoo jeestay Somaliland. Goobta istaraatiijiyadda ee Somaliland ku taala iyo sidoo kale macdanta iyo shidaalka ee Somaliland leedahay ayaa Maraykanka soo jiitay, taasoo madaxweynaha Somaliland uu markaasi Maraykanka ugu baaqay in markaasi ay ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale challenge-ga iyo sidoo kale tartanka wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka China markaasi uu kula jiro Maraykanka. Waxaana taasi ay soo dedejisay in xeer markaasi Somaliland aqoonsigeeda markaasi iyo sidoo kale qaabka Somaliland lagu macaamulayo, haddii ay noqoto in safaarad laga furto magaalada Hargeysa iyo haddii ay noqoto in Somaliland gudaheeda markaasi arrimaha ammaanka, sidoo kalena markaasi Maraykanka uu ka furto saldhig weyn magaalada Berbera, taasi ay soo dedejisay, sidoo kalena xeerkan uu noqday mid markaasi Koongareeska Maraykanka la horgeeyey. Haddaba warqad soo baxday iyo sidoo kale ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in arrinta aqoonsiga Somaliland iyo xeerkan ay isku xidhan yihiin, sidoo kalena lagu dhawaaqi doono 6da Disembar 2025-ka, taasoo shacabka Somaliland guul ah in badan ay sugayeen. Dadka reer Somaliland waxay sugayaan in mar uun adduunka markaasi ay aqoonsadaan, maadaama 34 sano ee Somaliland jirtay oo markaasi dadka reer Somaliland ay la daraadhacayeen sidii dowladnimadooda iyo nidaamkooda ay usii horumari lahayn mar kasta, sidoo kale dhibaatooyin kala gedisan markaasi loo geysanayay, hadday noqoto in dagaalo lagu qaado iyo hadday noqoto in markaasi awoodooda la wiiqo, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maanta talada haya ay markaasi weerar ku hayaan, kuwaas oo markaasi ay kaashanayaan wadamada uu ka mid yahay China iyo Turkiga. Waxaana wadamadaasi ay yihiin kuwa iyagana markaasi aaminsan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ah kuwa markaasi ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase haatee Somaliland dagaalkaasi ay markaasi adduunyada kula jirto oo markaasi Somaliland lagu soo weeraray madax banaanideeda, dhulkeeda iyo guud ahaan nidaamkeeda dowladnimo ayaa noqday mid saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadooyinkii ugu dambeeyey mid lagu hayay, taas oo markaasi adduunweynaha gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka digayeen in Somaliland juqraafi ahaan goob istaraatiiji ah ay ku taalo, sidoo kalena ay tahay Maraykanka inuu ka faa'iidaysto. Maraykanka waxaa markaasi xulafo la ah wadamada reer galbeedka, ugu horeeya Israa'iil, Faransiiska, Turkiga, Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamada markaasi awoodda badan, kuwaas oo mar walba ugu baaqayay in markaasi laga faa'iidaysto goobta ay Somaliland ku taalo. Maraykanka waqti xaadirkan uu tartan la geli karo China oo markaasi doonaya in awoodiisa uu ku ballaariyo qaaradda markaasi Afrika. Haddaba arrinta farxadda leh ee waqtigan soo kordhay ee Maraykanka kasoo baxday ee ah in 6da Disembar lagu dhawaaqayo.
Natiijada kama dambaysta ah ee markaasi Somaliland lagu aqoonsanayo, sidoo kalena xeerka Somaliland lagu ansixinayo ayaa ah guul dadka reer Somaliland ay wada sugayaan. Waxaana markaasi la filayaa in markaasi si weyn dadka reer Somaliland arrinta markaasi aqoonsiga Somaliland ay tahay waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan dhegahoodu ay jecel yihiin oo markaasi ay sugayaan. Waxaana markaasi Maraykanka iyo dowladaha Israa'iil la sheegay in ay safka hore kaga jiraan aqoonsiga Somaliland. Maraykanka hadduu aqoonsado Somaliland, waxaa ku xiga dhowr labaatan dowladood, ku dhawaada 21 dowladood oo markaasi la sheegay, oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka, Israa'iil, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, dowlado kale oo markaasi iyagana qadiyadda Somaliland kusoo biiro, ay ugu dambeysay dowladda Gariiga. Arrintaasina waa mid markaasi la wada sugayo, dadka reer Somaliland ay wada sugayaan, markaasina ay tahay runtii wax farxad badan. Geesta kale, maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka reer Somaliland waxay hadalhayeen suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo Somaliland heshiis la qaatay, kaasoo markii dambe lagu arkay sawirro iyo sidoo kale muuqaalo ay isla soo qaadeen salaadiinta beelaha Dhulbaantay iyo sidoo kale beelaha Daarood ee kuwa kale ee markaasi Majeerteen, kuwaasoo markaasi xilli ay kusoo socdeen gudaha waddanka Jabuuti loogana qaybgelayo shirka Carta ee markaasi lagu xusayo dalka Jabuuti, halkaasoo wufuud kala gedisan iyo dad Soomaali ah ay kusii qulqulayaan. Waxaana arrintaasi ay keentay dareen shacabka Somaliland ay ku tilmaameen in suldaanka markaasi Somaliland la heshiiyey aanay Somalilandnimada aanay daacad ka ahayn, sidoo kalena ay ayideen hadalkii markaasi kasoo baxay Faysal Cali Waraabe oo ah in suldaanku uu yahay nin lasoo dirsaday oo aanu ahayn nin Somalilandnimada ay dhab ka tahay, loona baahan yahay in Somalilandnimada uu ku dhawaaqo, sidoo kalena uu noqdo mid markaasi Somaliland iyo sidoo kale dadkeedaba uu aamino. Haddaba suldaanka dadka markaasi kasoo horjeeda iyo dadka markaasi taageersan oo labo kala jaba ayaa dadka taageersan waxay tilmaameen in suldaanka xaq uu leeyahay meeshii dantiisa iyo reerkiisa ugu jirta in uu gaadho uuna tago Jabuutina, wax macna aanay sameyneynin, shirkaasina markaasi uu yahay shir markaasi lagu xusayo shirka Carta ee markaasi Soomaalida dowladda loogu dhisay, suldaankana uu yahay mid markaasi isagana ka mid ah dadka Soomaalida ay halkaasi tegay, halka kuwa kasoo horjeedana ay sheegeen in weli suldaanku uu aaminsan yahay midnimo iyo sidoo kale in aanu aaminsanayn Somaliland, heshiiska Somaliland ula galana ay tahay mid cabsi ah oo deegaankiisi iyo sidoo kale dadkiisiiba ay kasoo barakaceen, taasuu doonaya nabad. Hase ahaatee ilaa hadda mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland kama ay hadal arrinkaasi, marka laga reebo baraha bulshada dadka ku jira iyo sidoo kale dadka reer Somaliland oo arrintaasi markaas siyaabo kala gedisan uga hadlay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana markaasi ay gebi ahaanba tilmaameen in tani ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in aan la siyaasadeyn, maadaama suldaanka uu yahay nin ka soo jeeda beel, sidoo kalena uu yahay nin hogaamiye beel, taasina micnaheedu ay tahay in meeshii dantiisa ugu jirta uu tegi karo. Si kastaba ahaatee, dadka reer Somaliland waa dad dareen badan, waa dad jecel markaasi dowladnimadooda iyo nidaamkooda, mana ogola in markaasi lagula galgasho waxyaabo lidi ku ah, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu yeedhay midnimada, iyo sidoo kale Jabuuti oo la sheegay in cadowga Somaliland ay tahay, taasina ay tahay in markaasi dadka reer Somaliland marnaba aanay markaasi jeclayn in shakhsiyaadka Hargeysa ka tegaya ama Somaliland ka tegaya oo markaasi ay ku matalaan magaca Somaliland in lagu arko goobahaasi iyo shirarkaasi lidiga ku ah Somaliland. Isku soo duubo, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland warar kala gedisan oo farxada ayaa kasoo kordhayay marka la eego dhanka aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka iyo sidoo kale dhanka gudaha ah ee heshiiska uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dhex dhigay beelaha iyo dadka walaalaha ah ee gobolka Sanaaga ku sugan, taasina waa mid lagu ammaanay. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in sidoo kalena ay soo bixi doonaan warar farxad badan oo markaas dadka reer Somaliland markaasi ka farxiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Muuqaalka la gareeya.